Wallaahi haddaan soo xirto yaa ayadu tay gashneed ka qurux badanaa noqonaya. Naagaha inaas saas ku yaqaana ha ama ma aragtay naa ma arkaysa waxay xirneed haa oo dirac xunay xirneed, ma arkaysa habeenkii anaa ka nuuraya moogta haa timaha saa u samaysnaa iyo saa aniga aan ahaa iyo timahayga siday ahaayeen iyo dharka aan xirnaabaa ka nuuraayey. Naagaha yidhaahda, aduma naagaa tahay? Beresidentaha waxaa tahay afhayeenkiisii, beresidentaha waxaa tahay madaxtooyada, ninkuu u kala hagaya wasiirka madaxtooyada tahay. Ma naagaa tahay? Yaa la xintamaysaa? Jinnigan ku dirsaday ee la xintamayso yuu yahay? Ma dowladdii hore igu sawir bay aheedoo dowladdii hore waxay qabatay maba qaban kartid. Dowladdii hore waxay qabatay maba qaban kartid. Labadii dowladeeda soo dhaafay waxay qabatay maba qaban kartid. Dalka labadii dowladeeda soo dhaafee Kulmiye ayaa dhisay. Xisbiga Kulmiye ee waxaan ku leeyahay labada jeer is soo bedelay dalkaba ayagaa dhiseen. Iyo Daahir Riyaale iyo Maxamed Xaaji Raaciga, afartaas ninaa dhiseen. Waxqabadka ugu badnaa ee wax la qabtay Somaliland, wax laga qabtay ee la jaangooyay Somaliland, aqoonsi la keenay ee dalkii iyo dibaddiiba la dhisay iyo ceelashii iyo dhaamamkii iyo waxaa ku leeyahay jidadkii iyo waxaan ku leeyahay eraboodhadii iyo dekadihii, waxa dhisay oo dhan waa waxaa weeye intuu haystay. Haye, intuu haystay ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaanoo dhan la dhisay. Bil baad joogtaa, markaasaa leeda waxaa vote gareeyey, sawir aan vote gareeyey. Ma vote garaynine, wax ku soo dhaweeya oo ku rabaad weyse. Dhiilka iska soo gashana hadduu rabo dhiilba maaha, waa dhiilba. Ii dhis airportka Burco, ii dhis halkaa, ii dhis jid hebel, ii dhis danahaagaad ka soo shaqaysay. Garxajis ilaah dad wax kale ka soo shaqaysa. Qadargaabow, wax kale kamaada soo shaqayn, anigu oga wax kalood ka soo shaqaysa ma jirto. Cal dhiil wanaagsan ninkaas ha keeno ha. Laakiin haddaad intaas keento waaba Ilaahay mahadi, naftirkeeda Somalilandna loo qabanayaa, wax dhibaataa ma laha. Waxyaabaha laakiin aad adigu samaynaysid, Qadargaabow, Qadar Afyarow, waxa weeye sawiraan iska qariyey, sawirkaan diidayey. Sawir haddaad diidaysid, iPad iskuma soo sawirteen. iPadoo wax la gataa ugu yaryahay lacagaha iPadka lagu gataa 5000 oo waddankaana $500 ma dhama. iPadka ugu quruxda badan waa $500. iPad iskuma soo sawirteen inaadeer. iPad intaad fariisatay diyaaradii saa u fariisatay, iPad igu sawira ma tiraadeen. Madaxweynuhu ku watoo kale intaad isku soo sawirto iskuma soo sawirteen. Haddaad sawir avoid garaynaysid, marka sawiraan avoid gareeyey oo dowladdii hore sawiri jirtay, anaguna sawirkii baan diidnay. Meeqaamkii dowladdii hore ay lahayd ayaad hoos uga dhacdeen. Vaadhihii ay lahayd dowladdii hore ayaad hoos uga dhacdeen. Taasaa keenaysa inaad faantaan marka maanta oo tidhaahdaan haa saas baana dadkaad beenta u sheegaysiin. Ma waxaa u malaysiin Isaaqa been waa u sheegi kartiin, laakiin dadka kale been uma sheegi kartiin. Reexa marku waa idinka indha sareeyaan, waa idinka koreeyaan reexa marku. Isaaqa waxaas ku susabta, Isaaqa masaakiinta ah eebaa adduunyihii xaalba ogeyn ee waxaan ku leeyahay dowladdan iskaga galgalanaysa aan ka hadlayninba. Yaa taas u sheega, reexa marku waa ka sarreeyaan. Waxaan annagu waxa koraan ka aragnaa, kor kor anagu, because dhaqanka reexa markaan leeyahay, dhaqanka reexa marka iyo aqliga reexa marka igu jira. Dad anigu qalbi qaafilun musadaqdiqan ma ihi. Anigu dad xiran oo qalbigoodu xiran yahay ma ihi, ma xirni ani. Dadkan waa ujeedaa, dhaqankooda ujeedaa, sawiraan avoid gareyna. Yaa u sheegaysiin beenta? Vaadhihii Somalilandna dib u rideen, vaadhihii Somaliland laheeda dib uga dhacdeen. Aqoonsiga Somaliland waxaa iska dhigteen maamul goboleeda iska dhigteen. Sida Deni uu u galo Dubay uu u galo aad u gasheen Deni, because Deni waa maamul goboleed Xamar ka mid ah. Waxaa looga taliyaa Xamara looga taliyaa. Dowladda hoose ee Xamar ayaa u talisaa Deni. Waa maamul goboleed, maamul goboleed ka mid ah. Laakiin Somaliland waa dal, dal adduunkuna hadda aqoonsaday waaye.
Oo aqoonsigeedu banaanka taagan yahay, oo maanta Maraykanka iyo Ingiriisku ay leeyihiin Somaliland xuduudeeda qof ku murmi karta ma jirto. Soodinahaas waa soonidihii la gaarsiiyey, 60kii la siiyey, aqoonsiga la siiyey. Xuduudahaasina xuduudaha Afrika ka mid ay ka mid tahay, lamana sheegan karo dalka Somaliland. Adduunka dhan ay ku qoran taha maanta. Vaadhihii adaa hoos iskaga dhigay, Ciro. Taa haddaadan iskaga dhigin, dee sawiradaynu arki lahayn, sawirada lagugu soo dhaweeyey ee ma aragtay adoo airport ka soo degaya. Anaga dee, anaga Ciro sawirkiisa waxba nagalama maqna iyo rabitaankiisa. Just anagu waxaanu ka rabnaa dowladdii Somaliland halkay ka taagan tahay Imarat inaynu ogaano. Haa, ma fahanteen? Waa intaa uun. Annagu bisayl uma qabno odayga yuulka, waa ka dharagnay. Wax hadda oo gooniyo isaga kasoo dhex baxaya ma jiraan. Asaga islaantiisa yare gaaban, wax aan uga baahannahay aragtidiisa ma jirto. Laakiin only vaadhahaas ayaynu ka rabnaa. Heerkaas ma gaarsiisan yahay Ciro? Annaga Qadar uma baahnin. Qadar maxaan uga baahanna? Qadar muxuu noo hayaa? Qadar waa madaxtooyada yaree afarta koona, maaragtay, 4ta kilomitira ayuu dhexdeedu ka taliyaa Qadar. We doesn't care Qadar wuxuu yahay, waxba anagu uma naqaano. Waa ninkaas madaxtooyada dhex taagan ee kala haga. Laakiin ninka aan rabnay annaga ee aan rabnay inay, ma aragtay, aan ogaano vaadhaha Somaliland ay ka taagan tahay ama heerka qarannimada Somaliland iyo, ma aragtay, xajmiga ay ka taagan tahay Imaaraad bes ayaanu rabnay. Xitaa anagu madaxweynaha aragtidiisu ma ciil qabin, laakiin bes qiimeyntaas inaynu aragnaynu rabnay. Marka taas haddaad ka dhigteen sawir la gelaayo, sawir la gelaayo haddaad ka dhigteen, loo baahan yahay, guys. Wallahi billah, waa iga yaabsan. Annaga waa niman waaweyn oo waaweyn oo waxaan ku leeyahay, alla aqli yaraa, ilaa aqliga ha naga qaadan. Ilaa aqligu waa u dhalasho. Ila walaalay, xigmadani ila waa u dhalasho. Waxa xigmadda la yidhaahdo ila waa u dhalasho. Nin dhan aad soo istaagaya wuxuu ku leeyahay, sawirka annagaa iska diidayna, sawirka waa iska diidaynay, waxqabadka dowladdani waa dowladdii waxqabadka, dowladdani waa dowladdii waxqabadka, waa dowladdii bilka iyo samtiga jirtay ee waxqabadka. Bil iyo waxay jirtaa bar, waa dowladdii waxqabadka. Dowladdani dowladdii waxqabadka weeyaan. Dowladdani waa dowladdii waxqabadka. Bil iyo waxay jirtaa bahalka, 35 sano ayay Somaliland jirtaa. Ayadu marka waxay jirtaa bil iyo bar. Waa dowladdii, dowladdani dowladdii waxqabadka weeyaan. Qabadka jaas kaar maxay dhihi jireen Talyaaniga? Kaasi ku sii, ha kaasi ku sii. Aqliga dadka ka xadaysiin miya? Bil iyo barax ku qabateen yah, bil iyo bar ay ku qabateen. Waa dowladdii waxqabadka. Ha, dowladdii sawirka maaha, waa dowladdii waxqabadka. Maxay dhihi jireen? Jajaasa koosa may dhihi jireen ya Talyaaniga? Ya aqliga yaa ka xadaysiin? Aqliga yaa ka xadaysiin? Ya mad waxa dadka waxaa u malaysin dad aqliga kale oo duumaho, waxba fahmayno, aqligale oo aan waxba jirino, gu' jirino, adduunyo soo joogino, waayo arag hayno, adduunka la soconno, Somaliland ogeyno waxay ku sugan tahay, waxay ahayd, waxa laga soo maray, waxaas dhan. Dowladdii waxqabadka. Oo okay, maxaad qabatay marka? Maxaad qabatay? Halkaasaa waxaan ku leeyahay Sanaag ay barooranayaan habrihii, ma aragtay, Garxajis ay barooranayaan, hoogay oo ba'ayey, soo carar, Habar Jecliyo iyo waxaa isku dishay iyo Habar Yoonisa badan la qaybinayo oo isku dileen, kaalay noo soo gurmada. Waa kuwa habraha leeyihiin. Haddaad dowlad tihiin, ma Sanaag xalisiin?
Haddaad dowlad tihiin, maad Dhuqbarkeen xalisiin? Haddaad dowlad tihiin, maad xalisiin? Ma aragtaye, waa idinkoo bil joogin Dubay u cararay. Dalka gudihiisa korta kolay maa xalisiin? Nin gudihiisii wasaq yahay oo gurigiisii wasaq yahay oo dibadda aadayoo dhahaya dhilalan soo gala, maxay tahay? Jaasi ku sii, adeer. Ha, nin waxaa la yidhi markuu gudihiisa xaaqdo ayuu gudo kale u asturaa. Markaad dibadda wax ka soo qabanaysid, maa gudaha hagaajisid? Midda Qorilugudaa u baahan xalin, ta Dhuqbarkeyna xalin u baahan, ta Sanaag taallaa xalin u baahan, ciidanka inta la abaabulo laysku dubaridaa xalin u baahan, in ma aragtay ciidanka la howlgeliya xalin u baahan, in ma aragtay waxaan ku leeyahay dalka ma aragtay check and order laga dhiga xalin u baahan, in ma aragtay qof walba balaaskiisa iyo noloshiisa in la check gareeya u baahan. Adeer, dowladdan waa maxay? Dowladdan waa maxay? Dowladdan dhahaysa sawiraan avoid gareeyey, la soo istaagto meel, sawir baan aan iska diiday. Wareedhe, ummaddu waa yaaban tahay iyo ummaddu idinla yaabin. Ummaddu waa yaaban tahaye, ummadda waxaan ka daaya. Sawir qof idinkaga baahan ma jirto. Waxqabad baa meesha nalii keenay. Waxqabta, waxqabta oo dalkan check and orderka u baahan u sameeya, check and order u sameeya, oo ciidamadan iyo adduunkan ha laysku dubarido kala baahsan. Oo waxaan ku leeyahay dalalkan, waxaan ku leeyahay dhibaatadu ka jirto ha la xaliyo. Oo Sanaag waxaa ku leeyahay inta xuduuddu taallo check and order ha la geliyo oo ha nabad ha laga dhigo. Oo Dhuqbarkayn iyo waxaan ku leeyahay dhulalkan ma aragtay ee laga qabsada dadka ha la soo celiyo, ma aragtay check and order ha laga dhigo. Oo ciidanka waxaan ku leeyahay ha la howlgeliyo oo si wanaagsan ha loo howlgeliyo, ha loo tashto. Waa maxay waxaan lala ordaye ee haddana sawiraan avoid garayna iyo dowladdii hore sawiray aheyd iyo goormaad hadlaysay? Goormaad hadlaysay dowladda Cirow? Goormaad hadlaysay? One month iyo bil iyo bar maad ku hadlaysaa? 35 sano ay Somaliland soo dhaqan tahay ay jirtaa. One month iyo halfkeed maa leedahay waxbaan check and balance gareeyey oo sawiraan iska avoid gareeyo? Dowladdan waa dowladdii waxqabadka. Bal aan aragne, khayr Allaha ka dhige. Dee lagama degdega waxee haddaad wax qabanaysiin waaba loobo looba joogo yidhi, loobow looba jooge, loobow hee looba jooge. Haddaad wax qaban lahayd waa la arkiye. Yaa waa fahanteen aan malaynayaa. Waxa weeyaan dalku wuxuu u baahan yahay check and balance u baahan yahay. Check and balancegii waa inaad keentaa, waa inaad gelisaa, waa inaad meesha ka kacdiin. Sawir baan avoid gareeyey iyo anigu waxaaba idin leeyahay.